Bismillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkani 11aad kitaabkani Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi shariica. Kitaabu shariicaha uu leeyahay Abubakrin Maxamed ibn Xusein Alaajuri oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd, ahna kitaabkeenii lixaad ee silsiladii silsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Wuxuu cashirkeenna 11aad ka bilaabanaya baabu dikri aliimaani biana alqur'aana kalaamullahi tacaala. Masalada qur'aanka waxay farac ka tahay mas'alatu alkalaam iyo Ilaahay sifaadkiisa oo farac ka sii ah iyaduna sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilahay waxaa ka mid ah inuu sifatulkalaam leeyahay. Kalaamkiisiina waxaa ka mid ah qur'aankiisa uu nabiga ku soo dejiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Haddaba kalaamullaahi marka la yidhaahdo, sida jumlada intaasihi kama taagna intaan ogahay khilaaf, laakiin kalaamullaahi idaafada Ilaahay loo tiiriyey ma idaafatu sifatin ba mise waa idaafatu khalqin, sida Cabdullaahi iyo ardullaahi iyo sida loo yidhahday khalqullaahi, sida Cabdullaahi addoonka Ilaahay oo makhluuqiisii ahbaa, beytullaahi ama Kacbada ama buyuutullaahi oo masaajidda ah, sida loo leeyahay ardullaahi waasica, dhulkaa Ilaahay. Idaafadaasi waa idaafatu khalqin, tashriifna way faa'iideynaysaa. Mise waa idaafatu sifatinoo sideen samcigii, maqalkii, basarkii iyo araggii iyo kuwii lamidka ahaa wey, oo asamiicu albasiiru iyo bay la mid tahay. Halkaasay ahayd masalada muranka iyo khilaafka adagi ka bilowday bayna ahli alxadiidi waalathar oo ahli sunna ahaa iyo bayna almuctasila aljahmiya. Almuctasila aljahmiya waa isku mid markii laga eego masalada sifaadka. Muctasilana waa la yidhaahdaa, jahmiyana waa la yidhaahdaa, kii la yidhaahdaaba isku macna ay tilmaamayaan. Masalatu sifaatna waa ka midaysan yihiin. Muctasila iyo jahmiya waxay ku kala tagaan masalatu liimaan marka la yidhaahdo. Muctasiladu sida jumlada guuda khawaarijta iyo zaydiyada iyo masalatuliimaan la qaacida tahay. Jahmiyaduna waxaa weeye masalatu murji'a wey. Waxaa kaloo kala baxaan markay masalatulqadar timaado. Muctasiladu waa qadariya oo qadarka nufaatulqadar weeye. Jahmiyadana waxaa mashhuurka madhabkooda ah qaybaha kale ee jahmiyada ah, mashhuurka madhabkooda waxaa weeye inuu yahay jabriya oo addoonkuusan khiyaar iyo mashii'a saamayn leh uusan lahayn. Maxalushaahidka innaga mawdiceennu waa masalatu sifaat. Saa darteed labada eray muctasile iyo qadariya haddaan isticmaalo labadaba ama labadaba laysku lamaaneeyo isku macnay tilmaamayaan. Walidaalika hadba maqaamka la joogo muctasila alqadariyana mar baa lagu dhihi, almuctasila aljahmiyana mar baa lagu dhihi. Hadba maqaamka la joogo fiirna, marna muctasile keliya lagu dhihi, gaar ahaan masaa'il uliimaani waalkufri marka la joogo. Baabu dikri liimaani, iimaanka sheegistiisu uu baab yahay, la sheego, la rumeeyo, in la rumeeyo, in la sheego iimaankaasoo la rumaynaya biana alqur'aana, qur'aanka, kalaamullahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisii inuu yahay, wa anna kalaamahu hadalkiisu laysa bimakhluuqin, mid la abuuray oo makhluuqa maaha. Maadaama Rabbi subxana wa tacaala daatadiisu aynan makhluuq ahayn, sifaadkiisuna makhluuq maaha. Kalaamullahi idaafaduna waa idaafatu sifatin limawsuuf, tilmaan Loo tiiriyey ciddii iska lahayd ee ku tilmaanayd. Waman zacama, qofkii sheegta, ana alqur'aana, qur'aanku, makhluuqun inuu yahay uun la abuuray, faqad kafara, waa gaalooboo diintuu ka baxay. Oo waa makhluuq marka la yidhaahdo, sifo Ilaahay oo uu ku hadlay ma ahane, makhluuq makhluuqaadkiisa ka mid ah weeye. Masaladana waxay keenaysaa waxa uu qayb inoo tilmaami doono ee keentay in kufri iyo gaalnimo lagu xukumo ijmaaci salaf qofkii qur-aanku waa makhluuq yidhaahda. Qaala Maxamed ibn Xuseen wuxuu yidhi: iclamu, ogaada, ana qowla almuslimiina, muslimiinta qowlkooda, aladiina kuwaasoo lam tazaq aynan leexanin quluubuhum quluubtoodu can ilxaqi ka leexan, wa wufiquu la waafajiyey lirashaadi hanuunka qadiiman horaan iyo wa xadiidan xilligan dambe ee cusubba, hor iyo gadaalba, qowlkoodu waxaa weeye ana alqur'aana, qur-aanka, kalaamullaahi tacaala weeye, laysa ma aha bimakhluuqin, mid makhluuqoo la abuuray ma aha. Maxaa yeelay lianna alqur'aana, qur'aanku, min cilmillaahi weeye, cilmiga Ilaahay, wa cilmullaahi, cilmiga Ilaahayna, laa yakuunu ahaan maayo makhluuqan noqon maayo. Tacaala allaahu, Ilaahay waa ka koreeyaa oo waa ka nasahan yahay can daalika arrintaas tilmaantaa in cilmigiisa iyo kalaamkiisu ay makhluuq noqdaan. Alla waa ka daraja wen yahay waana ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Dalla waxaa ku tusay calaa daalika al hadalkaa aan sheegnay oo qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay min cilmillaahina yahay, alqur'aanu baa ku tusay, wasunnatu baa ku tustay, wa qowlu saxaabati radia allahu canhum, hadalka saxaabada laga dhaxlay iyo erayadoodii baa ku tusay, wa qowlu a'immati almuslimiina, muslimiinta a'immadooda hadalkiisa iyo ijmaacoodii baa ku tusay. Laa yunkiru, ma diida, haadaa arrinkaas ilaa jahmiyun, mid Jahm ibni Safwaan loo tiiriyey oo khabiithun, mid xun oo liita ah ma ahane. Waljahmiyu, jahmiguna, cinda alculamaa'i, culamada agtooda, culamaau sunna ay qaatibatan, kaafirun, gaal wey. Qaala allahu tacaala wuxuu yidhi: wain axadun, haddii uu qof oo min almushrikiina ka mida, istajaaraka, ammaan ku weydiisto, fa ajirhu, ammaan sii, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo oo ka dhagaysto, kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay. Waxaa laga hadlayaa waa qur'aankii ilaa uu dhagaysto. Dadka aayaddu ay soo degaysana dad carabay ahaayeenoo in lagu aqriya uun u baahan. Ninka waa makhluuq lehna wuxuu leeyahay kalaam Ilaahay ma dhegaysanayee wuxuu maqlaya waa makhluuq. Wa qaala tacala wuxu uhi: waqad kaana fariiqun, koox waxay ahaayeenoo minhum ka mida, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allaahi, hadalka Ilaahay, uma yuxarifuunahu, way beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen kadib, iyagoo macnihiisa saxda ee loola jeeda garanaya bay si kale u leexinayeen. Can jahlin ma ahayne, can camdin wa qasdin, kas bay u leexinayeen. Dadkaasi maxay maqlayeen? Kalaam Allaahi. Wa qaala tacaala linabiyi calayhi asalaam wuxuu ku yidhi: qul yaa, waxaa tira, yaa ayuha annaasu, dadyahu, innii rasuulullaahi, anugu rasuulka Ilaahay baan ahay oo ilaykum idinka loo soo diray, kii alla soo diray idinka loo soo diray, laidiin soo diray baan ahay, jamiican, dhammaantiin. Alladii, allihii baa isoo diray, lahu lahaa mulku samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulkaba lahaanshahooda iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudo ma jira asaga ma ahane. Yuxyi, waa nooleeyaa, wa yumiitu, waana dilaa, nolol iyo geerina isaga haysta oo maamula oo awooddeeda leh. Fa aaminuu billaahi, alla rumeeya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, annabiyi, ee nabiga ah, alummiyi, een waxna qorin waxna aqriyin, alladii yu'minu billaahi, isagoo alladii nabigaasoo yu'minu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa kalimaatihi, kalimaadkiisa, wahuwa alqur'aanu, kalimaadkaasna qur-aanka wayaa loo jeeda. Alluu rumeeyaa, kalimaadkiisuu rumeeyaana ay qur-aanka iyo kitaabkiisidaasuu rumeeyaa. Saa darteed Ilaahay kalimaatullaahi baa lagu itlaaqay.
Wa qaala Muusa calayhi salam wuxuu ku uhi: innii istafaytuka, waxaan kaaga doortay, cala annaasi, dadka kale, birisaalaati, risaalooyinkayga iyo diinteeda xambaarkeeda, wa bikalaami, hadalkaygana waan kuu doortayoo inta badan ambiyadii rususha waan kaaga khasisay, sifa aad la dheer tahay oo fadli dheeraadaan kaaga dhigay oo waan kuu doortay. Wuxuuna ka mid ahaa saa darteed ka mid noqday kuwii Ilaahay yidhi: minhum man kallama allaahu. Qayb waxaa ka mid rususha, tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allah. Qaar baa lagu fadilay Ilaahay inuu toos ula hadlay oo hadalkiisa maqleen. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi, intaasi waa kalaamkii Ilaahay qur-aanku inuu yahay, Ilaahayna kalaamkiisa uu gaar u doortay, kalaamkiisana uu yahay waxaa la maqlayee la dhegaysanaya hadalkii Rabbi uu yahay markaad qur-aanka dhegaysanayso. In kalaamkaasi min cilmillaahi yahayna, wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: wamithlu haadaa, kaasoo kale, fi lqur'aani, qur-aanka, kathiirun, waa ku badan yahay. Qur-aanka badane uu sheegaya tanaa ka mida, minhum man kallama allaahu. Waxaa ka mid a wa kallama allaahu Muusa takliiman, iyo meelo kaleoo lamida, bilafdi alqowl laga cabiray, bilafdi nidaa laga cabiray, iyo inta lamidka ah. Amaa masalada cilmiga iyadana tusaalayow qaada qur-aanka ka mid ah. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: faman xaajika, qofkii kula dooda, fiihi, qur-aanka, ama Ilaahay kaala dooda, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib, oo min alcilmi ah. Waxaa nabiga loo keenay ee lagu soo dejiyey ee cilmiga ah waa qur-aanka. Wa qaala tacaala: walain itabacta ahwaahum, haddaad raacda, min bacdi maa jaa'aka, wixii kii kuu yimid kadib oo min alcilmi ah, inaka adigu idan la min aldaalimiin, dadka dhaalimiintaad ka mid tahay. Markale qur-aanka markuu hadlaya wuxuu yidhi: anzalahu bicilmih, Ilaahay cilmigiisuu ku soo dejiyey. Nusuustaana way badan tahayoo kutub badan baa faahfaahisay. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yidhi marka: lam yazal illaahu, alla kama zuulin, caaliman inuu yahay qabla alkhalqi, mid cilmi leh, mutakalliman hadlaya, samiican maqlaya, basiiran arkaya, bisifaatihi, sifaatkiisan, ay maca sifaatihi, sifaatkiisoo dhan wata, qabla khalqi alashyaai, ashyaada intuunan abuurin. Man qaala, qofkii yidhaahda, hayra haada, sidaa wax aan ahayn, kafara, waa gaaloobaya, diintu ka baxaya. Wasanadkur, waan sheegi doonaa, min asunani, sunanka nabiga, waalaathaari, aathaarta saxaabada, iyo wa qowli alculamaa'i, waxaan ka sheegi doonaa culummada hadalkoodii, aladiina kuwaasoo laa yustawxashu, aan la cidlaysanaynin ee wehel laga dhigan karo qalbigu ku dego, min dikrihim, sheegistooda aan cidlo la dareeminoo dadaan la aqoonin aan ahayn, dadaan la garanaynin aan ahayn, dadaan lagu kalsoonaan karin kalsoonayn aan ahayn. Maa shay baan ka sheegi doonaa iyo xog iyo aathaar iyo sunan, idaa samicahaa, hadduu maqla, man lahu cilmun, qofkii cilmi leh, iyo wa caqlun, caqli, zaadahu, uu ziyaadinaya, cilman wa fahman uu ziyaadinaya. Wa idaa samica, hadduu maqlo, man fii qalbihi, qofkuu ku jira, zayqun, leexasho xaqa laga leexdayna, fain araada allaahu, ilahi haddii uu doono, hidaayatahu, hanuunkiisa, ilaa ariiqi alxaqi uu ku hanuuniyo, rajaca, waa ka noqonaya, can madhabihi, madhabkiisii ahaa inuu diida qur-aanku kalaamullaahi hayra makhluuqin inuu yahay. Walam yarjic, hadduusan ka noqonin, falbalaa'u, balaayada, calayhi, korkiisa raacaysa, acdamu, ka weyn tii hore, waayo cilmigiina waa helay, xujadiina waa lagu oogay. Wa can Cumar bn Khataab radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: alqur'aanu, qur'aanka, kalaamullaahi, kalaamkii Ilaahay weeye. Falaa tasrifuuhu, ha ka leexinina oo ha leexinina macnihiisa saxdaa, calaa aaraa'ikum, aaraadiinna idinka sa idinla tahay aad rabtaan ha uga leexinina kalaamka Ilaahay macnihii saxda ahaa ee u xambaarsanaa. Wa can Farwata bni Nowfalin qaala, wuxuu yidhi: akhada, wuxuu qaatay Khabaab bn Alarat, saxaabiga ahaabaa wuxuu qabtay, biyadii, gacantayda. Saxaabiga radi allahu canhu Khabaab bn Arat baa gacantay qabtay. Fa qaala, wuxuu yihi: yaa hanah, waraa Midkaaganow, taqarab ila Allahi, ilaahay ugu dhowow, tacaala kor ahaaye, bima statacta, wixii aad awoodday khayr iyo xasanaada ilaah ugu dhowow. Maxaase ugu sii fiican? Fa innaka lasta, adigu ma tihid, tataqarabu ilayhi, alla mid ugu dhowaanaya, bishayin wax axabba ilayhi uu ka jecel yahay min kalaamihi, hadalkiisa iyo kalaamkiisa oo qur'aanka ah. Wa su'ila Jacfar bnu Muxamedin, waxaa la weydiiyey radia allahu canhuma, Jacfar asaadiq iyo aabihii Moxamed ibni Cali Albaaqir, Allah ka raali noqda labadaba. Jacfar baa la weydiiyey can ilqur'aani, qur'aanka, akhaaliqun ma isagaa wax abuuray, aw makhluuqun mise isagaa la abuuray? Qaala wuxuu uhi: laysa bikhaaliqin, isagu waxba ma abuurin, mid khaaliqoo wax abuuray ma aha, walaa makhluuqin, mid la abuurayna ma aha, walaakinahu kalaamullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay weeye. Rabbi baa wax abuuray, sifadiisii weeye, sifadiisuna makhluuq ma noqon karta dee. Wa can Abi Zakariya Yaxya bni Yuusuf Izami radia allahu raximah llahu qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay Cabdullahi bni Idriis, imaamka aimada xadiidka iyo fiqiga ee wuxuu Cabdullahi Idriis haya, wa sa'alahu rajulun, walxaal sa'alahu rajulun, nini uu weydiiyey, canman yaquulu, qof dadka dhahaya alqur'aanu makhluuqun. Faqaala Cabdullahi bni Idriis intuu la yaabay wuxuu ihi: min alyahuudi, yuhuud miyaa kuwaasaa leh? Qaala ninkii saa'ilka wuxuu yihi: laa, maya. Qaala Cabdullahi bn Idriis wuxuu yihi: min annasaara, kristan miyaa waxaas adiga weydiinayso? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala Cabdullahi bn Idriis wuxuu yihi: min almajuusi, kuwa dabka caabuda miyaa? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya. Qaala fa minman wa ayuu yihi dadka aad leedahay qur'aanku waa makhluuq bay dheheen, een yuhuud ahayn, een kristan ahayn, een majuus dab caabud ahayn, kuwa dabka ilaha ka dhigta? Qaala wuxuu yihi: min ahli tawxiidi, dadka ashahaatee muslimiinta wey. Qaala wuxuu yihi: macaada Allah, allah aan ka magangelaynaa an yakuuna haadaa, qofka hadalkaale inuu ka mid noqdo min ahli tawxiidi, dadka Ilaahay rumaysan ee ahlu tawxiid iyo shahaadada ay ka mid noqdo. Haadaa kaa zindiiqun, uurka gaal weeye, waa munaafiq weeye, islaamnimu afka ka sheeganayaaye ma rumaysna diinta, muslimna maaha. Man zacama, qofkii sheegta ana allaha ana alqur'aana makhluuqun, faqad zacama, wuxuu sheegtay ana allaha tacaala makhluuqun, ilahay inuu makhluuq yahay baa ka dhalanaysa, uun la abuuray yahay. Yaquulu allahu tacala wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa aayadda ugu horreysa in qur'aan ku bilownay faatixada, soo ma? Suurad walbana suuratu Tawba marka laga reebo ku jirta. Bedelkii suuratu Tawba booskeedana 114-ka buuxinaysa suuratu Naml dhexdeeda midii ku jirta 114 jeer waaye musxafka ku qoranta. Faraxmaanu, raxmaan oo bisinka oo qur'aanka ku jirta meelo badanna kaga soo noqnoqota, laa yakuunu, ma noqon kara makhluuqan. Raxmaan waa makhluuq baad leedahay. Waalraxiimu, raxiimna laa yakuunu makhluuqan, ma noqon karo. Wallaahu, allaahida ka horaysana laa yakuunu makhluuqan, ma noqon karo. Qur'aanku waa makhluuq markaa tiri, bisinkii kow ahaaba ka bilow. Bismi illaahi, Allah waa makhluuq baa tiri, Alraxmaan waa makhluuq, alraxiimna waa makhluuq. Hada aslu zandaqati, meeshay munaafiqnimada iyo uurka gaalnimadu meeshay salka ku haysaba halkaa weye. Ninkaas gaal weeye, dadkii aan muslim la moodin buu leeyahay. Waan Cabdullahi bn Naaficin qaala wuxuu yidhi: kaana Malik bnu Anasin, imaamu daari alhijrati, imaamu Malik, yaquulu, wuxuu dhihi jiray sheekh alimaam Shaafici iyo rag badan wey, alqur'aanu kalaamullaahi weeye. Wayastafdicu, wuxuu aad si xun u weynaysan jiro, hadal aad u weyn oo aad u qaab daran la ahaan jiray, qowla man yaquulu, hadalka qofka yidhaahda alqur'aanu makhluuqun. Qaala Maalikun wuxuu uhi: yuujacu, waa la xanuujinayaa, darban, garaac, si fiican baa loo garaacayo, si fiican baa loo idmin, loo xanuujiyo. Wa yuxbasu, waana la xidhi, xataa yamuuta, ilaa u dhinto, xabsiga ha ku dhinto, xabsi daa'im baa lagu xukumi. Wa can Ibraahim bni Ziyaad qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdiraxmaan Mahdiyi baan weydiiyey, faqultu waxaan idhi: maa taquulu, maxaad leedahay, fii man yaquulu, qofka la yidhaha alqur'aanu makhluuqun? Cabdiraxmaan Mahdi a'imadii xadiidka iyo fiqiga wey, waana min alruwaati can alimaami Shaafici, kitaabu risaala lilimaami Shaafici ninkii u qoray weeye. Aqraan iyo isku ragba ha ahaadaan, oo markay Ciraaq joogeen asxaabu ra'yigii ta'wiilka badnaa ay isku dhaceen baa Shaafici oo hadlayuu maqlay oo wixii iswaafajinaya. Markaasuu niho ii qor nuskhadii hore risaala imaamu Shaafici ee hore ee usuululfiqhi iyo risaala kitaabka horreeye laga qoray ahaa, ninkii u qoray weeye.
Shaaficina, Imaam Shaafici ninka horreeyay usuul Fiqi qora, walidalika saaxibu Maraaqi Sacuud waa kii lahaa: awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kanat lahu saliiqa mithla aladii lilcurbi min khaliiqa. Faqultu waxaan ihi: maa taquulu, maxaad leedahay ka dhahaysaa, fii man yaquulu, qofka leh ama dadka leh, alqur'aanu makhluuqun wey? Faqala wuxu: low annii anigu calaa sultaanin, awood haddii aan leeyahay oo nin dadka xukumo oo dowladda haysta aan ahay, la qumtu, waxaan istaagi lahaa bui, cala aljisri, Ciraaq iyo Baqdaad baa la joogaye, buundadaa webiga korkiisa marta baan istaagi lahaa, dadka marayaan u istaagi lahaa. Fa kaana wuxuu ahaan lahaa laa yamuru bii rajulun, nin usan isoo marin, ilaa sa'altuhu, waan weydiin lahaa, qur-aanka ka warran baan dhihi lahaa. Fa idaa qaala, hadduu yidhahdo alqur'aanu makhluuqun uu yidhaahdo, darabtu cunuqahu, qoortaan jari lahaa, wa alqaytuhu, bakhtigiisana filmaa'i, biyahan ku tuuri lahaa buu yidhi. Waana Xambal ibni Isxaaq. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Cabdillahi Axmed ibni Xambal baan maqlay, waana adeerkii Imaam Axmed ibni Xambal, Xambal ibni Isxaaq ibni Xambal waay. Wa sa'alahu, waxaa weydiiyey Yacquub Addawraqi, Yacquub ibni Ibraahim Addawraqi baa weydiiyey, canman qaala, qofkii yidhaahda alqur'aanu makhluuqun. Fa qaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed: man zacama, qofkii sheegta, anna cilma Allaahi, cilmiga Ilaahay, iyo wa asmaahu, asmaadiisu, makhluuqatun inay tahay, faqad kafara, waa gaaloobay. Yaquulu Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: faman xaajaka fiihi, qofkii kaala dooda, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid kadib, oo min alcilmi, qur-aanka cilmigii. Marka min cilmillaahi waay, cilmiga Ilaahay baa makhluuqa markuu leeyahay, makhluuqu waqti buu bilowday. Makhluuqa intuusan bilaabanin soo hadalku maaha Ilaahay cilmi ma lahayn. Ilaahay cilmi ma lahaynna jaahil buu Ilaahay ahaa, see muslim ku noqon karaa? Afalaysa, sow maaha cilmigu huwa alqur'aanu, sow maaha? Faman zacama, qofkii sheegta, ana cilma Allaahi, cilmi Ilaahay, wa asmaa'ahu wa sifaatahu makhluuqatun weeye, fa huwa kaafirun weeye, laa shakka fii daalika, shaki kuma jira inuu gaal yahay. Ida ictaqada daalika, taa hadduu caqiideeyo rumeeyo, oo wa kaana uu ahaado kaasi ra'yahu wa madhabahu, ra'yigu qabo iyo madhabtu haysa saa hadduu noqdo, oo wa kaana uu ahaado diinan, diin, yatadayanu bihi, uu diin ka dhiganayo, Ilahay ugu dhowaanayo, kaana cindanaa, agtayada wuxuu kaanaya ahaanaya agtayada kaafiran, gaal buu noqonayaa. Wa can Abi Cuthmaan Alwaasiti qala wuxuu samictu Ibnu Cuyayna baan maqlay, waa shaykhu alimaam Shaafici fi alxadiid, wa kaana rajulan faqiihan, yaquulu, isagoo leh, maa yaquulu, muxuu yidhi, haadihi duwaybatu, daabaddan yar ee xun ee maxay tiri? Yacni wuxuu u jeedaa Bishran ilmiriisi, Bishran ilmariisi, Bishra bni Khiyaathi Almariisi buu u jeedaa. Waa ninkuu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi kitaab ka qoray, Naqdu Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi cala aljahmiyi alcaniidi Bishri Almariisi. Qaaluu waxa yaabaa Muxamed yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana alqur'aana, qur'aanka, makhluuqun inuu yahay, wuuna soo gaadho, waa yaqiinay. Faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru, alaa lahu, Allah iskale, alkhalqu, uunkan la abuuray, waalamru, amarkana isagaa iska leh. Faalkhalqu khalqullaahi way, waalamru alqur'aanu waay. Marka saa darteed Ilaahay khalqigii iyo amarkii wuu kala qaaday. Kalaamkiisana markuu wax abuuray Ilahay muxuu dhahaa? Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu. Kuntii baa makhluuqa bay nimankan leeyihin. Ayib, kuntan markii la abuurayey maxaa lagu abuuray? Kun kale. Kuntii u horreysayna makhluuq bay ahayd. Okay, Ilaahay intuusan kuntaa u horreysa la abuurin kalaam ma laha? May, bilaa kalaam buu ahaa bay lahay. Marka intuu abuuray buu abuurkii uu abuuray buu cilmi iyo kalaam ka faa'iidaystay. Qofkaa muslim ma noqon kara de. Wa can Wahb ibni Baqiyat Alwaasiti wuxuu qaala, wuxuu yidhi: samictu Wakiican baan maqlay, Wakiic ibni Jaraax ibni Malix Alru'aasi, axadu a'immati alxadiidi waasunnati, shaykhu alimaam Shaafici waay. Waa ninka la wariyey Imaamu Shaafici la yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii Awalu maa khalaqa allaahu min shayin, alla wuxuu abuuray wax ah alqalam ugu horreeyey, dalla calaa ana kalaamahu hadalkiisii ka horreeyey laysa bimakhluuqin inuu yahay, waliannahu qabla khalqi alashyaai, ilahay hadalkiisu qabla khalqi alashyaai buu ahaa, oo qalamka ilaahay markuu abuuraya laftiisa kun ahaw buu ku yidhi. Kuntu waa kalaamka ilaahay oo ilaahay baa hadlay oo kun yidhi. Marka waxaad rabtaa inaad tidhaahda kuntaa qalamka abuurkiisa ka horreysa waa makhluuq, nabiguna wuxuu leeyahay qalamkaa ugu horreeya wax makhluuqa. Halkaana waxaa ka cad kalaamka ilaahay ee kuntaa ka horreysay qalamka, waxaa khalqan ugu horreeyey qalamka. Ilaahay kalaamkiisu qabla alkhalqi buu ahaa, makhluuq maaha. Marka intaas ayuu ku ekaanaya cashirkeenna 11aad. Insha Allah cashirkeenna 12aad isla mas'aladii buu sii dhammaystiri doonaaye, wuxuu ka bilaaban doonaa baabu nahyi can madaahibi alwaaqifati waman zacama ana alqur'aana xikaayatun lima fi allawxi almaxfuudi. Intaan casharka isaga iman doono 12aad, sida ay nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.